Geed kalead ka dhegaysanaysa. Kan waa telefoon, kanna waa telefoon. Telefoonkaaga intaad Qur-aanka kusoo degsato oo ruqyad aad dhagaha gashan kartaa, dhegaysan kartaa. Wadaadkaana telefoonku Qur-aankaa saaraya. Marka waa maxay farqiga u dhexeeya? Marka qofku waxaa la rabaa caqligiisa inuu xoogaar isticmaalo. Anna waxaan arkay, maaragta, qofka markuu Qur-aanka dhegaysanaayo, intuu, maaragtay, salligiis fariisto oo weyse qaato oo biyo tahliil issoo ag dhigo oo biyahaas tahliil ka cabo oo kitaabka Ilaahay kala furo oo Qur-aanka raaco meesha wadaadka aqrinaayo, Suurat Albaqara ha noqoto, Suurat Saafaat, Suurat Yaasiin, Suurat Taaha, Suurat Addukhaan ha noqoto, suuradooyinka, maasha Allah, oo sixirka ishii bixiya hadduu dhegaysanayo qofka, kaasaa ka fadli badan inuu wadaad oo, maaragtay, meel kuusoo fariisto oo ku dhaho Qur-aan aan ku saaraya. Kaasaa ka fadli badan. Tan labaad, zamankan waan naqaanaa in.